Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan kulamo xasaasi ay ku yeeshaan gudaha magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Kulamadaas oo ay kaga arrinsan doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan gogoshii wadatashi ay dhowaan iclaamisay xukuumadda Soomaaliya inay qabsoonto 1da bisha Febraayo ee soo socota, kana dhacdo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gogoshaas oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan saamileeda siyaasadeed, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka oo si weyn u saluugsan hanaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya haatan ay wax u maamuleyso. Magaalada Nairobi ayaana la filayaa in maalmaha soo aadan ay gaaraan wufuud ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, uguna horeeyaan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, kuwaasoo ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Khilaaf xoogan oo kala dhexeeyo dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga go'aanada kama dambaysta ee kasoo bixi doona kulamada xasaasiga ee dhowaan la filayo in Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku yeeshaan magaalada Nairobi. Kulamadan degdega ayaana kusoo aadaya xilli dhowaan xukuumadda Soomaaliya iclaamisay in gogol wadatashi ay isugu yimaadaan dhammaan saamileeda siyaasadeed si xal looga gaaro khilaafyada siyaasadeed ee ka jira gudaha dalka. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa haatana mid cakiran, maadaama ay soo shacbaxayaan khilaafyo u dhexeeya saamileyda siyaasadeed iyo hoggaanka haatan talada haya. Wixii xog ee kasoo kordha kulamada la filayo in maalmaha soo aadan ay ka qabsoomaan magaalada Nairobi, kuwaasoo yeelanayaan xubnaha ugu sarsareeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayna kaga arrinsan doonaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.